Madaxweynaha Somaliland ayaa beesha caalamka u soo bandhigay horumarka Somaliland iyo hiigsiga iskaashiga caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan la yeeshay wakiillo ka socday beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Nairobi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Ciro ayaa kulankaasi ku soo bandhigay marka ay Somaliland gaadhay, mudnaanta qaranka iyo qorshayaasha xukuumaddiisa ee lagu xoojinayo iskaashiga caalamiga ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay doonayso iskaashi iyo maalgashi ku dhisan dana wadaag iyo wax wada qaybsi, halkii ay ku dhisnaan lahayd gargaar dibadeed. Waxa uu sidoo kale adkeeyey nabadda iyo xasiloonidu yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu in ka badan 6000 oo ciidan beeleed ah iyo hubkoodiiba si nabad ah loo qarameeyey, tababarna loogu furay, kadibna lagu daray ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa kale oo uu tilmaamay in shaqaaqooyinka ka dhacay gobollada galbeedka lagu wajahayo wadahadal, dib u heshiisiin iyo hannaan nabadeed. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in arrinta Laascaanood lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo hannaan nabadeed oo walaaltinimo ku dhisan. Saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Madaxweyne Ciro aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland bishii Disembar 2025 uu ku tilmaamay dhacdo taariikhiya, isagoo sheegay in aqoonsigaasi qayb ka yahay dadaallada Somaliland ay ugu jirto raadinta aqoonsi caalami ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay mudnaan siinayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo isgaadhsiinta. Waxa uu xusay in dalka ay ka socdaan mashaariic istiraatiijiya oo lagu horumarinayo waddooyinka, islamarkaana la wado dadaallo lagu dhimayo qiimaha korontada iyo kor u qaadidda maalgashiga tamarta nadiifta ah. Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay Somaliland ku qiimeeyeen xaquuqooyinka jira, horumarka la gaadhay iyo nidaamka dowladnimo ee ka hana qaaday, islamarkaana la xoojiyo iskaashiga ku salaysan is-ixtiraam, waxqabad iyo dana wadaag. Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Somaliland door muhiima ka qaadato nabadda, amniga iyo horumarka Geeska Afrika, isagoo ku baaqay in iskaashiga caalamiga ahi ku salaysnaado xaqiiqo, horumar iyo dana wadaag.